Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo xalay saqda dhexe dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ay ku garaaceen degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo fariisimo ay ku leeyihiin cutubyo ka tirsan xoogga dalka oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka. Dadku sugan degmada Camaara ee gobolka Mudug waxay idaacadda Kulmi u sheegeen in hoobiyaasha ay soo tureen kooxda Al-Shabaab ay ku dhaceen mid ka mid ah xaafadaha magaalada, islamarkaasna ay ku geeriyoodeen aabihii reerka iyo sidoo kale hooyadii reerka, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad kale oo qayb ka ah dadka ku sugnaa guriga weerarkaasi oo laga fuliyey. Dadka deegaanka waxay sheegeen inaysan jirin wax khasaaraha kale oo ka dhashay hoobiyaasha ay soo tureen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna ay bad qabaan dadka shacabka ah iyo ciidamada kala duwan ee markaasi ku sugnaa degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in hadda howlgalla ay ka wadaan aag kala duwan oo deegaanka, islamarkaasna hadda ay baadgoobyaan xubnihii xalay fuliyay weerarka hoobiyaasha ee lagu soo qaaday degmada Camaara, ayna hadda ku raad joogaan, ayna doonayaan inay wadaba tagaan meel kastoo cagta ay dhigaan. Saraakiisha ciidanka xoogga waxay sidoo kale ay sheegeen in la tuunsan yahay halka laga soo taray weerarkaasi, maalmaha soo aadanna tallaabo ay ka qaadi doonaan. Tan iyo markii la qabtay degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug sanadkii hore, waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo garab ka helaya ciidamo dadka deegaanka ah, waxaana intaas gacanta ku haya dad ciidankaasi, iyagoo aysan marna jirin wax weerar ama dhibaataha uga imaanaya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Weerarka hoobiyaasha ah ee kusoo qaadeen degmada Camaara ee gobolka Mudug ayaa kusoo beegmaya xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay koonfurta gobolka Mudug iyo deegaan hoostaga degmada Camaara uu ka socday howlgallo ay iska kaashanayaan xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka, waxaana lagu baacsanayay dagaalamayaal fara badan oo markaasi ku sugnaa aag kala duwan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.